Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Weli waxaan ku soo jirnay imtixaanihii ahaa ayaan ka digtoonaanaa. Maanta waa qeybtii lixaad. Weli waxaan ku jirnay shaytaankii iyo wixii ku saabsanaa. Alla wuxuu yidhi: alam acad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Aakhiro alla dadku wuxuu leeyahay: ma waanan idinkula ballamin inaadan shaytaan caabudinina oo aadan ku ateecinina macsidayda oo aadan ku ateecinina inuu sharci idiin jideeyo oo aad Allah u nisbaysaan waxaas uu idiin jideeyey. Sidoo kale nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi aabihiis: yaa abati laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Aabbahayow, shaytaanka ha caabudin, warkiisa ha dhegaysan, shirkigan uu kuu qurxinaayo iyo inaad islaamta caabuddo uu kuu qurxinaayo ha ka yeelin. Haddii shaytaanka marka laga yeelo alla waxaan ahayn in la caabudo, asagina waa la caabuday, waxaas kalena waa la caabuday, asagina waa la caabuday. Marka daacada noocaas oo kalea cibaaday noqonaysaa, macsidii caadiga ahayd ma ahan sida maaragtay khawaarijta u fahamtay. Marka cibaadatu shaytaan waa in lagu ateeco inuu macnaha wax uun diinkaaga dhigo oo aad saas ku aqbasho. Sidoo kale waxay caabudi jireen mararka qaarkood waxaanay war u hayn oo Allaata iyo Alcuza iyo Wamanaah waxay maaragtay tusaale u yihiin bay dhihi jireen, ama uun calaamo malaa'ig. Malaa'igtana waxay ku sheegi jireen gabdhihii alle inay yihiin. Gabdha allana de wax jira maaha. Marka waxaas aan jirin haddii la caabudo, shaytaan baa la caabuday, ila shaytaan baa kuu qurxiye. Marka Sheekh Mucalimi wuxuu leeyahay markuu fasirayey shaytaanka cibaadada la caabudayaa siday noqotaa, wuxuu leeyahay shayaadiintii waxay arkeen meeshan haddee haween macnaha qaybiyaada inaysan jirin bay arkeen oon ayaga ahayn, ila iyagaa dadka ka qarsoon moogta. Marka shaytaanad baa marka u qasaday buu leeyahay sanamkii mathalan ay caabudayeen, markaasay Cuso isku magacooday, ayadiyaa marka la caabudaa. Markii dambena rasuulka sal ly slama markuu ninkii saxaabiga ahaa diray, waxay uun arrintii ku dhammaatay in meesha naago ka soo baxdo. Sidoo kale wuxuu leeyahay shiikhu, shaytaanka caadadiisa waxaa ka mid a, ama shayaadiinta caadadooda waxaa ka mid a, in cibaadaadka baatilka ah oo aan xaqa ahayn ay macnaha isku dhejiyaan si ay arrintu ugu muuqato in ayaga la caabudayo. Oo rasuulka sal ly slam wuxuu naga reebay inaan salaad dukanno waqtiga qoraxdu ay soo baxayso iyo marka ay dhacayso labadaba. Wuxuu yidhi: fa inaha tatlucu xiina tatlucu bayna qarnay shaytaanin wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Marka ay soo baxayso shaytaan labadiisa geesi ay ka soo dhalataa. Shaytaankii baa marka issoo dheerinaya, ila wuxuu ogyahay in maaragtay qoraxdii dad caabudaan moogta, marka ay soo baxaysaba dad caabudayo ay jiraan oo dhinaceeda u jeesanayo. Markaasaa marka kufaartu ay macnaha u sujuudaan yuu leeyahay rasuulka sal ly slam. Marka ha shabihinina gaalada, ha shabihinina shaytaankiina yuusan maaragtay idinka dhigin maaragtay sidii dad asagii waktigii uu soo baxayey oo uu madaxa soo taaganayey salaad dukaday oo markaa yani isagii loo sujuudayo oo kale ama loo dukanayo oo kale. Marka si aan gaaladii u khilaafno oo shaytaankii maaragtay ay u sujuudayeen aanan u shabihin, yaani loo diiday salaaddii sunnada ahayd inaan dukanno marka qoraxdu soo baxayso iyo marka ay dhacaysaba. Dhicideeda sidoo kale, fa inaha taqrubu bayna qarnay shaytaanin wa xiinaidin yasjudu laha kufaar buu yiri. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka Sheekh Mucalim wuxuu leeyahay shaytaanku haddii uu ogaado, uu qolo ka ogaado in qoladaas ay ka mid yihiin kuwa shaytaanka caabuda, waqtigii ay cibaadada samayn jireen buu sugaa, markaasuu marka yani dhex galaa ayagii iyo wixii ay caabudayeen, si maaragtay sujuuddu asaga u ahaato, yani suurad ahaan asagay sujuud u noqonaysaa, ila asagaa ka soo soko maraa wixii la caabudayey. Marka waqtigii cibaadada ay caabudayeen uu dhammaado, meeshaa marka wuu ka tagaa, waddan kaluu aadaa marka, oo cibaadado kale iyo waqti kale iyo wax loo samaynayo. Xataa cibaadadii alle la caabudayey oo saxda ahayd, shaytaanku wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay kaa khalkhal geliyo.
Sidaa darteed waxaan loo jideeyey inaan sutro wax la yidhaha samaysano. Markaad salaada dukanaysid waa in wax adiga iyo waxa ku hormaraya idinkala ilaaliya aada samaysato, ama derbi aada u dhowaato oo derbiga sutro uu kuu noqdo, ama maaragtay wax uun taagan oo aad sutro ka dhiganayso, ama waxaad adigu dhiganaysaba, si ay yani idin kala xijaabaan adigay wixii maaragtay salaadiina hormari lahaa. Wixii marka aad awooddo marka aad samayso, dee Ilaahay waa kaa difaacaa marka shaytaankii iyo axwaashiisi. Marka qofku hadduu sameeyo wuxuu awood u leeyahay, kadibna uu alla tala saarto, alla uu kaga filnaadaa waxaanu awood u lahayn. Laakiin hadday gabadfal aad samayso, wixii aad awoodda u lahayd aad samayn kari weyso, marka ma dhihi kartid alla macnaha hay difaaco. Mathalan in maaragtay shayaadiintu faafto, in maaragtay cudurro ay soo degaan iyo wax noocaas oo kale axaadiista lagu sheegay. Kadib waxaa maaragtay uu rasuulku sheegay sal ly slam, qofku haddii uu weelkii macnaha biyuhu ku jireen ama cuntada ku jirtay uu waayo wuxuu ku daboolo, xataa maaragtay ha ku dabooluu leeyahay maaragtay ul yar oo kale mathalan, ama caday oo kale ha ku dabooluu leeyahay. Cadayga marka de wax weyn ka celin maayo, laakiin intuu awoodda u lahaa yuu isagu qofkii la yimid, kadibna Allah u dhamaystiraya difaaci. Marka shayaadiintu asnaamta dhexdeeda dhex galaan ama meel ka sokaysay istaagaan, si asnaamta weyneynta la weyneynayey ay ugu ekaatay in ayagii marka la weyneynayo. Wax alla wixii alla sokadiis la caabudayana saasoo kale ay samaysaa shayaadiintu. Rasuulka sal lla ly slam shaytaan baa isku dayay inuu salaadiisii yani ka jaro. Oo wuxuu yihi rasulka sal slam, ina cifriitan min aljin, mid aada u madax adag oo jinnigii ka mid ayaa tafallata albaarixata, xalay soo fakaday buu leeyay, liyaqtac caleyhi salaatii, si uu salaadayda uu maaragtay iiga buriyo, iiga gooyo. Fa amkaanani illaahu minhu, Allah marka imakaniyey oo waan ka adkaaday buu leeyay. Fa akhadtuhu, waan qabtay buu leeyahy. Xadiidka Muslim iyo Bukhaariyaa wariyey. Saxiix Muslim waxaa ku jirtay xadiidka Abudarda laga wariyey, wuxuu yihi qaama rasuulu llahi sal ly slam fasamicnaahu yaquulu acuudu billahi minka. Rasuulka alla istaagay, yani salaad u istaagay, markaasuu waxaan maqalnay buu leeyahay Abudarda wuxuu leeyahy waxaan maqalnay isagoo leh acuudu billahi minka, allan kaa magan galay. Uma qaala wuxuu yihi alcanaku bilacnat illahi, lacnada alle yaan kugu lacnadaya, alla naxariistiisa kaa fogeeyo. Saddex jeer buu yihi saas. Oo basata yadahu, haddana gacantiisiibuuba taagaba rasuulka sal slam, kaanahu yatanaawalu shay-an, isagoo wax soo qabsanayo oo kale. Falama faraqa min asalaati, markii uu salaada dhameeyey, qulnaa waxaan yidhi ya rasul rasuulka allow, qad samicnaaka taqulu fi salaati shay-an lam nasmacka taquluhu qabla dalik, waxaan ku maqalnay adoo salaada dhexdeeda ku sheegaysid waxaad hadda kahor ku hadli jirin. Wa ra'aynaaka basata yadak, sidoo kale waxaan aragnay adoo gacantaadii taagay. Qaala wuxuu yidhi ina caduwa Allahi ibliisa, cadowgii alle ibliis ahaa, jaaa bishihaabin min naar, yani qoray maaragtay dab ah oo shidan yuu la yimid, liyajcalahu fii wajhi, si uu wejiga iiga dhaawaco oo iiga gubo. Faqultu waxaan ihi acuudu billahi minka, allan kaa magan galay, thalath maraat, saddex jeer. Uma qultu waxaan ihi alcanuka bilacnat illahi taama, lacnadii alle dhamaystirnayd yaan kugu lacnadayaa baan iri buu yiri. Falama yastaakhir, maba joogsanayaba, waa iga hakan waaye, gadaal waa u bixi waaye, thalath maraat, saddex jeer. Uma aradtu an aakhudahu, kadib waxaan doonay inaan qabto. Wallaahi baan ku dhaartay wuu leeyahay rasuulka sal ly slam, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, haddaanay jiri lahayn ducadii walaalkeen Sulaymaan oo nebi ahaa uu alla baryey in maaragtay loo hibeeyo mulki aanay dadka ka dambeeya gaari karin, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii buu yiri mogta nabiyullaahi Sulaymaan, waana laga aqbalay. Marka mulkigaas marka muxuu ahaa? Mulki caadiya ma ahayn, mulkiga caadiga maaragtay duulal fara badan baa helay, laakiinse jinnigii in laga adkaado oo lagu tasarufo yaa nabiyullahi Suleymaan la siiyey. Markaasuu rasulka sal slam ka joogsaday oo uusan shaytaanka waxba ku samayn. Marka wuxuu yidhi haddii ducadii nabiyullahi Suleymaan aanay jirin la asbaxa muusaqan, wuxuu noqon lahaa buu ley shaytaankaasi mid xiran oo yalcabu bihi wildaanu ahli Madiina, reer Madiine ilmahoodu ay maaragtay ku ciyaaraan. Laakiin ducadaas nabiyullahi Suleymaan yaan macnaha ixtiraamaya buu leeyahay. Xadiiska Muslim baa wariyey. Rasuulkuna sal slam mar walba sutro u dukan jiray. Qofka marka sutro u dukada, shaytaanku marka awood uma laha inuu salaaddii ka jaro, laakiinse mararka qaarkood xiilad buu sameynaya, qof kaluu soo wadaya shaytaanki, ama xayawaan buu soo wadayaa si uu Qofkii dukanaya iyo sutradiisa u kala dhex galo. Qofkii marka is yiraahda maaragtay sutrada meel ka sokaysa mar, adiga waxaa mashruuc ku ah inaad iska difaacdo, weliba si xoog laad iskaga celinaysaa, sababtoo ah hadduu diido qofkaasi, wuxuu yiri rasuulka sal slam: fa ina macahu shaytaan ama fa ina macahu alqariin, mid baa la socda buu leeyahay, shaytaan baa la socda oo raba salaadaad inuu gooyo. Xadiiska Muslim baa weriyey. Xadiis kale waxaa ku yimid rasuulka sal ly slam inuu yiri: ina almar'ata tuqbilu bisuurati shaytaan. Haweentu markay soo socoto waxay ku soo qaabishaa dadka sidii shaytaan oo kale, suurad shaytaan. Ibnujawsi markuu xadiiska fasirayo wuxuu yidhi: ashaytaanu yuzayinu amraha wayaxusu calayha, shaytaankii baa arrinkeeda qurxinaya oo yani dadkii ku tirtirsiinaya fitnada. Sidaa darteed rasulku sal slam wuxuu yidhi qofkii wax noocaas oo kala arka wuxuu maaragtay wuxuu samaynayaa haweentiisa ha u tago, oo haweenta markuu qofku u tago, haweentiisa u tago, wixii markaa ku jiray way ka zuulaan oo way ka baaba'aan. Macnaha cilaajku waa sidaas. Marka imahana xadiidkan lagu caayi maayo, waxna looga sheegi maayo haweeney muslimada oo wanaagsan oo sharaf leh. Waxaa laga digayaa in maaragtay in lagu fitnoobo oo shaytaanku uu kuu qurxiyo. Sidoo kale waxaa la caynayaa naagta iyadu fitnadeeda muujinaysa ee dadka inay yani maaragtay ku fitnoobaan ku dadaalaysaba, oo iyadu maarata jirkeeda muujinaysa in dadka fitnaysa rabta. Taas hade waa madmuum, sababta shaqadii shaytaanka ay haysaa. Shaytaanku waxbuu waa siyaasa uma, iyaduna dadkii waxaasay u qurxinaysaa, shaqadii shaytaanka marka ay taasu haysaa. Marka xadiiska isagana Muslim baa weriyey. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.